Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka imaada hadahan oo kale xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu habeennimadana caawa idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland waxa ay ka hadashay xafiisyadii dhowaan laga burburiyey xisbiyada qaranka ee Somaliland. Maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex waxa ay maanta dhaarisay xildhibaanka buuxin doona jagadii uu dhowaan baneeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbiga UCID ayaa maayirka caasimadda waxa uu ku eedeeyey inuu abaabulay dhallinyaradii burburisay xafiisyada xisbiyada. Sidoo kale arrintaa waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar iyo Mubaarig. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa habeennimadii xal ahayd wuxuu magaalada Laascaanood ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.